Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Waxaynu maanta cashirkeena kusoo qaadan doonaa software dadka designerka ahay aanay 99% aanay isticmaalin amaba qaarkood aanay aqooninba. Muxuu yahay haddaba softwarekaasi? Softwareka si aynu eegno, haddaynu eegno ugu horeyn magaciisa waxaa loo yaqaanaa Adobe Dimension. Softwareka Adobe Dimension waa software loogu talagalay samaynta 3D-ga, weliba 3D-yada loogu talagalay tusaale ahaan ee sawirada oo kale ah 3Dska loogu talagalay. Saanu haddaba interfacekiisa noo aragno, hadday tahay maanta markii kuugu horreysada ama aad maqashay ama aad aragtood isticmaashay, fadlan wala wadaa commentska. Haddaad hore u isticmaali jirtay sidoo kaleeto, fadlan isagana commentiga noogu reeb. Waxaynu soo kicinaa softwareka waxaa loo yaqaanaa Adobe Dimension. Softwarekan wuxuu ka mid yahay softwarada ku jira packageka Adobe Creative Cloudka. Haddaad markaad iibsatay waad heli karaysaa. Softwareka interfacekiisu markuu soo kaco sida Adobe oo kale lamid yahay. Maanta marka waxaynu ku eegi doonaa ama ku samayn doonaa project simple ah, si guud uma wada sharxi doono. Waxaynu u baahan maanta in markaa aynu softwareka aynu ogaano. Ugu horreyn kan waa interfacekiisa. Si aynu markaa new project u abuurno sidii Photoshop oo kale, waxaad tegaysaa haddaad halkan aad ku dhufato, click siiso, waxaa kuu soo baxaya markaa inaad cabiradii aad samayn karto. Deedna imika canvaska waxaynu ka dhiganaa 1200 iyo 1200 pixel widthka heightka. Deedna waxaad leedahay create. Wuxuu markaa toos kuu geynayaa interfacekiisa gudihiisa. Runtii softwarekan waa software 3D oo lightingkii, modelingkii, wixii dhan waad ku samayn karaysaa, laakiin animation sida Cinema 4D oo kale looguma talagelin. Just waxaa loogu talagalay wixii sawira ah oo keliyata. Marka waxoogaa hadduu yaro cuslaado, maadaama uu record garaynayo 3D softwarekan uu yahay culus yahay, marka mararka qaar uu yaro cuslaanaya. Way kan waa interfacekiisa. Waxaad arkaysaa markaa kan waa canvaskiiba ama waxa weeyaan meeshii lagu shaqaynayay. Basically afar qaybood buu kala qaybsanaanaya. Kow waa models. Qofka 3D-ga yaqaana waxa weeyaan uu garanayaa. Gadaal bay markaas si fiican isagana haddii loo baahdo insha Allah aynu ka sharxi doonaa. Material, lightingkii iyo sidoo kaleeto inaad imageskaad u baahantahay aad soo geliso. Aynu ku bilowno markaa projects. Haddaan tusaalahaan soo qaadano modelska oo kale, halkan waxaa ku yaalla waxa weeyaan models aad u badan oo diyaarsan. Kolba kaad u baahan tahay soo qaadaysa. Tusaalahaan haddaad caagadan oo kale aad u baahan tahay, sharaabka oo kale, simple waad soo qaadaysaa, halkan baad dhigaysaa. Deedna waxaad arkaysaa wuu soo load garaynayaa sizekiisa sidii 3D-ga oo kale. Waxaa kuu soo baxay markaa maxaa loo yaqaanayay qaab kala duwanaa, tusaale ahaan Y move, Z move, X move, wixii uu lahaa 3D-ga oo kale. Sizekiisa haddaad u baahan tahay weynayso, kor haddaad u qaadayso spaceka, haddaad u baahantay toolska kale, tusaale ahaan zoom toolkii oo kale halkan ku yaala, waad soo zoom garayn karaysaa. Waxaa kaloo toolska kamid ah tusaale ahaan kamaradii oo kale inaad angleska doontaad kaga timaado. Marka waxaad arkaysaa 3D modeling inaad angleka doontaad kaga imanayso. Haddaad u baahan tahay qoraal xagga sare, haddaad dib ugu noqoto shapeska, tusaale ahaan kubadoo kale haddaad u baahan tahay, simple halkan baad soo dhiganaysaa. Waxaad arkaysaa kubaddii waa tan. Zoom out aynu samayno, simple zoom out. Kamaradoo kale haddaad bedelayso, waxa weeyaan dimensionkii any area u baahan tahay baad geenaysaa. Waxaa kaloo soo qaadan karaysa waxa weeyaan kuwan markaa waa modeliska kuu diyaarsan. Package oo kale haddaad u baahan tahay, halkan baad soo dhigaysaa packageka. Haddaad u baahan tahay tusaale ahaan shopping bags, markaa models aad u badan baa kugu jira, shopping bagskii baa kugu jira modeliska laftiisa. Markaa kuwan waxa weeyaan waa modeliska diyaarsanaa. Haddaad u baahan tahay inuu eegno lighting oo kale, qaybtaas marka waxa weeyaan modelskii. Text oo kale haddaad u baahan tahay, simple drag and drop 3D text haddaad doonayso inaad qorto, click haddaad siiso, aad drag and drop kusoo sameyso, arkaysaa 3D-gii qoraalkaagii, waxaad arkaysaa wuu kuu soo qaadmayaa. Deedna angleska aad u baahan tahay kamarada horta move toolka aynu soo qaadno, aynu horta soo move garayno. Aan idhaahdo kamaradii oo kale siinka meeshii aad doontaad kaga iman karaysaa, waa 3D. Way tusaale iminka sharaabkan oo kale xagga sare uu taagan yahay, baseka kuma fadhiyo. Simple saad ugu soo fadhiiso, waxaad tagaysaa move toolkaagii, deedna isagaa dooranaysaa. Deedna halkan waxaa ku yaalla waxa weeyaan move to ground. Deedna haddaad click ku dhufato hal mar, san wuxuu ku fadhiisanaya markaa groundkaagii. Way toolskiisa simple qaybtan waxa weeye markaa waa qaybtii layerskii iyo actionska ka controlsay. Qaybtan waxa weeye modeling. Modeling markaa haddaynu ka baxno, waxaynu eegnaa qaybta lighting oo kale. Kamarada aynu kusoo celino waxa weeye rotationka aynu kusoo samayno. Kubaddan oo kale waxa weeyaan waa white aynu siina. Markaa waxaan tegaynaa markaa qaybtan kale ee ku qoran tahay materials. Markaa nashqadaynta dad ku dhufato, materialsku aad buu badan yahay. Substance material wax loo yaqaanaa jiro 3D shirkaddu iminka ay soo saartay, waxa weeyaan isaga gooni loo iibino arki doono. Laakiin aanu ku bilowno. Haddaad u baahan tahay simple kubaddan oo kale, matalan rainbow kan oo kale soo qaadana, haddaad drag and drop aad kusii dayso, materialka automatic buu waxaa arkaysaa uu ugu apply garaynaya. Waayahay, marka basically waa 3D rasmiya oo any design kaad u baahantahay aad ku samaysan karayso. Haddaba balan design ku tijaabino saanu samayno. Waxaan tagaya marka haddaan ka soo qaato, ugu horeyn iska wada delete garay oo toolskan dhan ma baahni. Waxaan leeyahay markaa Waxaan soo qaadanayaa ugu horreyn background baan soo qaadanaya. Marka haddaad u baahantay imageka backgroundka, haddaad click siiso, image backgroundkii ku keenaya. Marka waxaan leeyahay si aan background soo qaato, kanoo kale aan leeyahay drag and drop, deedna waad kusii dhex deynaysaa. Haddaad doonayso markaa zoom out idhaahdo, deedna idhaahdo fit, waxaad arkaysaa markaa imika background buu inoo soo qaaday. Way productkan soo qaadanayaan tago qaybta modelskan tago, deedna waxaan soo qaadanayaa package baan u baahanahay. Waxaa inoo soo qaadayaa, okay, toolbox kan inoo soo qaada, halka inoo dhig. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa, waxaad arkaysaa qalooc baa ku jira. Markaa one time baynu click siinaa, wax isbedelo waynu arki doonaa. Waayo food tanoo kale, bogoska loogu cuntooyinka lagu rido oo kale aynu soo qaadanay packageka. Waxaan kaloo soo qaadanaa tusaale ahaan, okay, labadan horta aynu ku apply garayno one time. Waxaad arkaysaa iminka baseka kuma fadhiyo. Waxaad tegaysaa simple, haddaad backgroundka aad click siiso oo backgroundka imika propertieskiisa active ku noqonaya, deedna waxaad leedahay match images. Marka automatical u fiirso, imika waxaad arkaysaa boxku way kala dhaadheer yihiin, kamarada qaabka tahay, wax oo dhan ba iskuma fadhiyaan. Laakiin marka one time ku dhufato match images, waxaa dhaca u fiirso, one time wuxuu ku weydiinaya markaa colorska, lighting siduu qaadan. Deed waxaad leedahay okay. See, hadda waxa weeyaan uu process garaynayaa, wuxuu ku apply garaynaya. Marka waxa weeyaan wuxuu ku apply garay markaa scenkii. Waayo scenkana haddaba kani sizekiisi uu kasoo wanaaday, aynu ku fadhiisino markaa groundka. Marka waxaan leeyahay kan sizekiisa horta aynu soo yaryarayno, aan idhaahdo zoom out, sizekiisa horta aan yara yarayno, deedna move tool aan ku sameeyo, idhaahdo qaad. Okay, meelahan kan geyno. Waxaan kaloo leeyahay waayo sizekiisa markaan soo yara weynay. Okay, groundka inaan ka qaadin, waxaan leeyahay markaa sizekiisa in yar yara weyne. Kaas waa kii koowaad. Boxkana waxaan leeyahay noo qaad, move toolka soo qaad, isaga laftiisa waxaan leeyahay kan kusoo dhawee, deedna sizekiisana aan soo yara weyneyno boxkana. Way kamarada haddaad u baahantay scenekood badbedeli karaysaa, angleka doontaad kaga iman karaysaa boxkaaga. Move toolka haddaad u baahantay, si Photoshop oo kale, waad qaadi karaysaa dhammaan, ama c ama x ama y, kolba dhinaca doontaad u qaadi karaysaa. Haddaad x c haddaad imika tusaale ahaan kanaad blue wuxuu noqonayaa waxa weeyaan waa z c axis ama waxa weeyaan z axis waxa loo yaqaano. Kan waxa weeyaan waa x axiskii, kan sarna waxa weeyaan waa y axis. Marka 3D ga waxa weeyaan waa toolska ku caanka ahaa. Y toolka haddaynu kor u qaadnay sin garoonka ugu fadhiisino, simple waxaynu one time baad buttonkaad ku dhufanaysaa, deedna automatic buu ugu fadhiisanaya. Way ka labaad isagana aynu nidhaahno xaggan usoo move garee, axis axiska inuu soo move garee. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa qaybta kale loo yaqaano, waxaan u baahannahay cup. Waayo waa kalkan ku yaala, waxaad leedahay coffee cup, deedna isna waxaad leedahay drag and drop. Waayahay, isagana waxa weeyaan aynu soo wada zoom garayno guud ahaan. Markaa zoom toolka inoo soo qaad, aynu soo zoom garaysan si aynu arki karayno. Waay saddex box oo markaa imkaan halkan ku haysaan. Saddexdan box waxaynu u baahanay markaa inaynu branding caadi aynu ku samayno. Marka branding kaas waynu arki doonaa inaynu qaabkan ugu samayno, laakiin horta aynu marka horeysa aynu hagaajino, allahuma salli calaa Maxamed, aynu hagaajino rotation. Haddaad u baahantay waxa weeye inaad ku samayso, waxaad tegaysaa markaa simple haddaad x axis aad u rotate garaynayso. Haddii kale halka laftiisa properties isticmaal, tusaale y axis haddaad rotation ka soo samaynayso, haddaad rotation aynu ku samayno. Marka toolskan oo dhan waxa weeyaan waa actually kuwii 3D haddaad Cinema 4D, Blender, waxaas dhan haddaad soo aragtay. Way haddaba aynu imika u samayno inaynu branding rasmiya aynu ku samayno. Kahor intaynaan branding aynaan ku samaynin, horta waxaynu baahan material aan ku samayno. Marka imika wuxuna weeyaan waxaan nidhi waa modelskii, deedna waxaan tegaynaa ku xiga oo loo yaqaano material. Haddaad click ku dhufato, waxaynu soo qaadanaa markaa any materialka doontaad ku apply garaynaysaa, laakiin imika maadaama card uu yahay, waxaan jeedaa kanu box uu yahay, kan waxaan leeyahay kan ku apply garee. Deedna simple waxaad arkaysaa uu ku apply garay. Halka waxaa ku yaala propertieski, colorka waad bedeli karaysaa, laakiin hadda waxba bedeli mayno. Kan labaad waxaynu ku apply garaynaynaa plastic oo kale mid ah, maadaama waxa weeyaan uu bacbacay tan ay noqoto. Simple one time baa isagana leeyahay drag and drop. Kan laftiisa waxaan leeyahay card boxkan ku apply garee, dushiisa sare laftiisana waxaan leeyahay ku apply garee xagga sare. Way weli ma dhadhowin. Waxaad arkaysaa imika waxa weeyaan guud ahaan waxaynu ku apply garayn waa material. Waxaynu hadda u baahanay brandkeena rasmiga ah inaynu kusoo apply garayno. Desktop waxaa inoo yaala brand logo aynu soo samaysanay. Markaa kan baan ugu horreyn soo gelina. Waxaan doonaya isaga any image aad brandkaaga aad ugu apply garayso, waxaad tegaysaa markaa qaybtan ku qoran tahay waxa weeyaan actionska. Markaa tagto, deedna waxaa leedahay place graphics on model. Deedna click markaa siiso, wuxuu ku odhanaya markaa Adobe Illustrator buu ku diyaarsaya faylashu. Waxaan tegayaa box, okay, food, okay, kan waxaan usoo gaabsadaan jecelahay inuu ahaa okay, yes, waa box. Waxaad arkaysaa designka waa Adobe Illustrator. Deedna waxaad leedahay open. Markaad open aad tiraahdo, wuxuu soo load garaynayaa waxa weeyaan designkaagii. Marka waxaan leeyahay designku horta dhinacan rotation ku samee, dhinacan aynu kaxayno, sizekiisana aynu soo weyneyno. Shift baan qabanaya, waxaan leeyahay drag and drop. Waxaad arkaysaa markaa boxkeenii Wuxuu ku apply garaynayaa brandkeeni. Marka filekan waa maxay? Waa Adobe Illustrator, waa vector images. Waxaad arkaysaa logo aan ku qornay Somali packages. Markaa dhisan yaroo simple aynu sameynay. Mar labaad haddaan u baahanaya soo apply gareeyo, aan sidekan kale isagana aan ugaga apply gareeyo. Mar labaad waxaa leeyahay isagana action, deedna waxaa leeyahay mar labaad soo qaado box, deedna waxaa leeyahay open. Sidekii labaad haddana waxaan leeyahay halkan gee. Shaygana waxaan leeyahay zoom aan kusoo sameeyo, move toolka isticmaal. Waayahay, shifty. Marka alignmentka waa inaad hagaajisaa, waa inay sinaadaan. Waa imika labadaas way kala wen yihiin. Markaan idhaahdo kan xagga sare u jiid. Okay, haddii uu dhadhow yahay, waxaad arkaysaa brandingkeenii, boxkii ama cardkeen bahalkii loo yaqaanay ee soo qaadanay, waxaan ku sameynay. Marka waxa weeyaan brandingkeeni. Boxka labaad raacino, boxka labaad isagana designkiisa waynu sameynay. Waxaa leeyahay saas lamida place. Isaga waxaan soo qaadanaya box, waayo isaga waxaa loo yaqaanaa, okay, food bag. Deedna waxaa leeyahay open shayga, deedna waxa weeyaan isagana wuu soo upload garaynaya. Sizekiisa markaa kan kusoo fit garayno, shift qabaad aad u baahanta. Waxaad arkaysaa markaa guud ahaan brandingkeeni full color buu package-keeni ka dhigaya. Way ugu dambeyn markaa waxaan raacina waxa weeyaan waa boxka. Boxkan white backgroundkiisa aynu ka dhigno, glass aynu ka, okay, glass inaan ka dhigin. Waxaan u baahanahay white background. Haddaad kaliya ku dhufato, white buu kaaga dhigaya. Haddii kale card boxkiisi ku celi. Deedna waxaan leenahay markaa colorkaynu bedelaynaa. Waxaan leeyahay markaa waxaad tegaysaa qaybta loo yaqaano kafayga tag. Markaa waxaan leeyahay halkan baad click siinaysaa, deedna waxaan leeyahay colorkiisa xagga white-kaynu kaxaynayna, maadaama uu bahalku caddaan baynu ka dhignay, waayo barnaamijyada kale inuu full color ka dhignay. Waayo isagana soo gelino loogadiisa. Waxaan leeyahay place. Isaga loogadiisa looga kaliyanu ka dhignay coffee. Waa design kasta, waa very simple design. Haddaad eegto waa logo Soomaaliya ku qoran tahay iyo button yar. Deedna waxaan leeyahay open. Deedna isagana waxaad arkaysaa wuu soo load garaynayaa. Sizekiisana waxaan leeyahay soo weyne. Very simple. Waxaa ka imika 3D-gii aynu background ku noqono si uu u match gareeyo backgroundka iyo boxka isku match gareeyo. Haddaad dib aad ugu dhufato, waxaad leedahay match image, so lightingka iyo waxoo dhan u match gareeyo. Deedna waxaad leedahay okay. Imika waxaad arkaysaa scenkeenii one time buu match gareeyay. Haddina markaa zoomkaad soo qaado, weli imika final result maynaan ka dhigin. Waxaad arkaysaa imageka siduu eegyahay. Kan waa boxkii. Way si aad markaa aad uga dhigto waxa weeyaan real image, si aad uga dhigto, deedna rendering uu sameeyo. Laba render baa jira. Mid waa haddaad doonaysa inaad eegto, waxaad tegaysaa halkan buttonka ku yaala, deedna waxaad leedahay markaa waa show ama hide rendering preview. Marka haddaad ku dhufato, click siiso, hadda wuxuu markaa apply garaynayaa. Hadda waxaad arkaysaa markaa applicationkii wuxuu rendering caadi ku sameynaya si uu real images uga dhigo. Laakiin haddaad u baahantay markaa inaad save garaysato, laba option oo kale. Markaa kan waxaan leeyahay close, aan iska daayo qodobka. Haddaad doonayso markaa inaad export garayso ama aad save garayso, waxaad tegaysaa qaybta ku qoran tahay render. Deedna halkan waxaad leedahay markaa laba option baad haysataa. Halkan magac baad u bixinaysaa, tusaale ahaan Somali design. Quality kan weyn. Haddaad high quality u baahantay, computerkaaga wuxuu u baahan yahay markaa in computerkaaga awood uu leeyahay oo GPU leeyahay. Haddana computerka GPU lahayn, softwarekan aad buu culus yahay. Laba option buu kugu export garaynaya. Kow waa PSD, inuu Photoshop kugu export gareeyo, iyo inuu PNG kugu save gareeyo. Marka innaga waxaan doonaa haddii PNG, PSD gu xoogaa waqti uu sii qaadan. Deed waxaa leedahay rendering baynu diraynaa. Hadda wuxuu calculate garaynayaa timeka ku qaadanayso. Markaa computerka ay ku xiran tahay wax weeyaan timeka ay ku qaadanaysa. Waxaad arkaysaa hadda deedna wuu bilaabay renderingkii. Markaa inagoo ready waan iska cancel garaynaa, waayo horaan inoogu export gareey ama inoogu save gareey. Waxaan leeyahay cancel. Haddaba aynu desktopkan aynu tagno. Waxaan tegayaa markaa finalkan tago, desktop baan leeyahay, waa kan application. Hadda double click siino, final resultigii aynu hadda wada eegno resultigiisa. Waxaad arkaysaa softwarekani waa real. Haddaad markaa brandingka iyo aad samaynayso ad u baahan tahay mock upska, haddaad u baahan tahay, haddaad product aad design garaynayso, packageka aad samaynayso, softwarekani runtii waa software aad u cajiiba oo kaa caawinaya. Waxaad arkaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, waa real image. Haddaad eegto sceneka sida waxa weeyaan backgroundka iyo isku wada qabsan, haddaan koob kale soo zoom garayno, shadowga uu sameynayo, waxaad arkaysaa textureka uu sameynayo. Marka softwarekani runtii waa software aad u weyn oo loogu talagalay waxa weeyaan haddaad u baahan tahay, khaasatan dadka branding oo kale ama 3D images oo kale u baahan inay isticmaalaan. Softwarekan wuxuu ka mid yahay waxa weeyaan Creative Cloudka, oo haddaad softwarekaad iibsatay Adobe Dimension waad la soo degaysaa. Laakiin shirkadda lafteedu qaybta 3D-ga software kale oo cusub ee soo saartay oo 3D-yada waaweyn loogu talagalay, waxaa loo yaqaana tusaale Substance 3D. Marka packageskan oo dhami waa qaybo kale oo shirkadda Adobe ay leedahay oo 3D-yada waaweyn lagu sameynayo. Weliba dhammaan softwarada haddaad eegto, kuwan gooni baa loo iibsanaya. Adobe Creative Cloud lama mid aha. Substance waxaad arkaysaa imageda lagu sameynaya waa yani waa waxa loogu talagalay 3D-yada aadka waaweyn leh. Laakiin basically haddaad u baahan tahay presentationska, haddaad u baahan tahay mock upska, Adobe Dimension uu kaaga filan yahay. Way haddaynu markaa presentationska waxyaabaha lagu sameyn waxaa kamid ah, tusaale ahaan, inaad ku samayn karayso branding packageska oo dhan, inaad ku samayn karayso waxa weeyaan any typography, images, wax allaali waxaad u baahantay 3D waad ku samayn kartaa. Waxaad kartaa dhagahan oo kale, yacni telephone, computer, whatever 3D aad u baahantay waad ku design garayn karaysaa. Kuwan marka waxa weeyaan portfolio symbol ka mid ah Adobe Dimensionska lagu sameeyey. Marka softwarekan runtii dadka designerska ay aad bay ugu yaryihiin. Fadlan mar labaad haddaad waxa weeyaan aanad weli comment aanad ku qorin, haddaad taqaanay softwarekan, commentka nagula wadaag. Haddii uu kugu cusub yahayna, sidoo kaleeto commentka nagula wadaag. Fadlan sidoo kaleeto videogan like garee, haddaad ku cusubtay channelkana subscribe garee. Waxaan ku kala tegaynaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.